Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanif raximah ullah: suma almarduudu ima an yakuuna lisaqtin aw tacnin. Intaa dabadeed almarduudu marduudku ima an yakuuna ama waa inuu ahaado lisaqtin, dhicitaan sanadka wax ka dhaceen daraaddeed mid u sugnaaday oo sidaa loo diidaayo, loo radinaayo, xadiiska looga tegayo, aw tacnin, ama duris la duray oo wax laga sheegay oo la jarxiyey ruwaadda cid ka mid ah aawadeed mid xadiiska looga tegayo oo aan loo qaadanayn, labadaa mid ayuu u dhacaa. Faasaqtu ima an yakuuna min mabaadi'i asanadi min musanifin aw gayrihi bacda ataabiciyi aw gayri dalik. Saqdigu sanadka in wax ka dhacaan oo raggii xadiiska soo wariyey ee silsiladda sanadka ku sugnaa wax ka midii inay dhacaan, ima an yakuuna ama waa inuu noqdo min mabaadi'i sanad, sanadka bilowgiisa mid ka dhacay, oo min musannifin saqdigaasi uu ku yimi min tasarufi musannif, sheekh kitaab qoray tasarufkiisa uu ku yimi oo isagu sanadka inta kale uu riday, aw min aakhirihi, ama aakhirka sanadka waa inuu ka dhacay oo saqdigu ku sugan yahay, xaaluu aakhirku yahay bacda taabiciyi, taabiciga dabadiisa xaaluu yahay, aw ghayri daalika, ama halkaas meelaan ahayn waa inuu ka dhaco. Saddexdaa mid ayuu noqonaya. Faalawalu almucallaqu, ka koowaad ee uu sanadka awalkiisa ka dhacayaa mucallaq ayaa la yidhaahdaa, waa mucallaq. Waathaani, ka labaad oo aakhirka sanadka inuu ka dhaco bacda ataabiciyi, almursalu waa mursal. Waathaalithu, ka saddexaad, in kaana hadduu yahay biithnayni fasaacidan maca atawaali, laba mid ku sugan hadduu yahay oo laba ay wada dhaceen, rijaalkii sanadka ee taxnaa ayaa laba ka midi dhaceen, fasaacidan iyo wax ka badan, fadahaba alcadadu, cadadku dabeed uu tegey, saacidan xaaluu korayo, ilaa akthara min ithnayni, laba wax ka badan, maca atawaaliy, isku xigitaan ay israacaanna ay weheliso, fa huwa almucdalu waa mucdal. Wa ilaa, haddii intaa midnaba aynay ahayn oo awalka sanadka aanu ka dhicinoo mucallaq aanu ahayn, aakhirka sanadka aanu ka dhicinoo mursal aanu ahayn, laba ama wax ka badani dhexda iyagoo isku xiga aynay ka dhicin ee midh uu dhaco, ama laba wax ka badani ay dhacaan laakiin meelo kala duduwan ay ka dhacaan oo aynay isku xigin, falmunqaticu waa munqatic. Waxaynu soo aragnay akhbaarta aaxaadku inay maqbuul iyo marduud mid walba leedahay. Khabarka aaxaadka ee maqbuulka ahi waa afar qaybood. Kow, alsaxiixu lidaatih, kii daat ahaantiisa saxiixa u ahaa. Alsaxiixu lighayrih, laba, kii daatadiisa aan saxiixa u ahayn ee wax kale inay taageereen ama dariiq kale in loo helay ku noqday saxiix oo saxiixun lighayrihi ahaaday. Daatadiisa waxaabuu u yahay xasanun lidaatih, laakiin dariiq kaleoo xoojiyaa loo helay. Dabeedna labadii markay iskaashadeen oo labadii ay israaceen ayay waxay isku gaadheen martabadda ka sarraysa oo saxiix lighayrihi ah. Waxaana la yaqaannaa dacfigu waxa uu ku jiraa inay dhici karto inay isxoojiyaan. Laa tukhaasim biwaaxidin ahla beytin fadaciifaani yaghlibaani qawiya. Shaacirku wuxuu yidhi ha la doodinoo bimacnaa ha la dagaalamin reer dhan, shakhsi keliya ha kula dagaalamin, oo inaad reerka isu wada tubto ha isku dayin. Fa daciifaani, laba taag daran baa, yaghlibaani qawiya, ka gacan sarraynaya mid xoog badan. Haddii labadii daciifka ahaa ay isugu tagaan mid xoog badan, dee waa dhici kartaa markaa inay jiidaan. Marka laba shay oo mid waliba aanu xoog badnayn ayaa markay isgarabsanayaan xoog yeelanaya. Wuxuu xoogga ku yeeshay bighayri jamcigaas. Nooca saddexaad ee maqbuulka ka mida waxaa la yidhaahdaa alxasanu lidaatih.
Kii daat ahaantiisa xasanka u ahaa. Nooca afraad ee maqbuulka ka mida waxaa la yidhaahdaa alxasanu lighayrih, kii ghayrkii xasan ku noqday. Iskiisa xasan uma aha, oo sidiisa wuxuu yahay daciif dacfigiisu kabmi karo, waxna kabi kara, isagana la kabi karo. Laakiin wuxuu gaadhayaa markaa wax kale ay taageereen, xasan lighayrihi buu gaadhayaa. Waanuu inoo keeni doonaa alxasan lighayrihi oo insha allah way inoo soo socotaa, oo dib ayuu inoogu keeni doonaa. Wuxuuna odhan doonaa: wamataa tuubica sayi'u alxifdi bimuctabarin wakada almastuuru waalmursalu waalmudallasu saara xadiisuhum xasanan laa lidaatihi bal bilmajmuuc, ayuu ina odhan doonaa. Insha allah waa u tegi doonaa. Afartaa qaybood waxaa la yidhaahdaa waa aaxaadkii maqbuulka ahaa: saxiixun lidaatihi, saxiixun lighayri, xasanun lidaatihi, xasanun lighayrihi. Aaxaadkii maadaamuu ka koobnaa maqbuul iyo marduud, qaybtii maqbuulka si guud markaynu u soo marnay, walow xasan lighayrihi haynoo dibdhigaba eh, sharaxa wuu ku yara ishaaray, horena wax uga soo yaro tilmaamay, laakiin dib baynu insha allahu tacaala aynu ka arki doonnaa. Wuxuu hadda gelayaa marduudka nooca ah, oo aaxaadkii waxaa ka mida nooc marduud ah. Sababta haddaba raddiga keensanaysa, sababu raddi marka laysku soo ururiyo waxay u noqonaysaa laba: ima lisaqdin min asanad wa ima litacnin. In waxa weeye cid sanadka ku sugan ay dhacdo, ciddaasi waxay noqon kartaa mid, waxay noqon kartaa laba, way ka badan kartaa. Sanadkoo dhan baa wada dhici kara, bacdigii baa dhici karaa, bacdigaasi awalkuu ka dhici karaa, dhexduu ka dhici karaa, aakhirkuu ka dhici karaa. Sababta labaadee raddiga keensataa waa cid sanadka ku sugan in la duro, caddaaladdooda ha la dhaawaco, ama qaybitaankooda iyo xifdigooda ha la dhaawaco, ama jahaalaha lagu gano ha la yidhaahdo, sababtii keensanaysay qabuulkuma sugnaan. Dhammaan isku soo daroo waxay soo gelaysaa cid sanadka ku sugan in la duro ay ku soo ururaysa. Wuxuu haddaba tilmaamayaa sheikhu sanadka in wax ka dhacaan. Sanad waxaa la yidhaahdaa rijaalka silsiladda ah ee taxan ee matniga lagu gaadhaye ku gaadhsiinaysa ayaa waxaa la yidhahdaa sanad. Fulaan can fulaan can fulaan, yacni waxa weeye ila aakhirih. Adaaga qaybta lagu gudanaya noocay doonto ha noqoto, ama cancana ha noqoto, ama samaac ha noqoto, yacni noocay doonto ha noqoto, wijaado ha noqoto, cardi ha noqoto. Haddaba dhicitaankaa sanadkii wax ka dhacayaan wuxuu u qaybsamayaa in awalka sanadka uu ka dhaco, iyo in aakhirka sanadka uu ka dhaco min bacdi taabiciyi, iyo inuu sanadka dhexdiisa ka dhaco. Waa saddex nooc. Sanadka dhexdiisa markuu ka dhaco wuxuu u qaybsamaa inay laba ama wax ka badani si xidhiidha u dhaceen iyo inayna u dhicin. Hadduu sanadka awalkiisa ka dhaco, raawi quri ha dhaco, laba ha dhacdo, saxaabiga mooye inta kale ha dhacdo, haba wada dhaco, waxaa la yidhaha dhammaan mucallaq. Raawigu haddaanu sheegin shiikhiisii oo wuxuu ka bilaabay shaykha shaykhihi, shiikhiisiina waa ka tegey, wuxuu noqonayaa mucallaq ayuu noqonaya. Hadduu shiikhiisa iyo shaykha shaykhihii rido, mucallaq buu noqonayaa. Hadduu ka badan rido oo saxaabiga soo reebo, mucallaq buu noqonayaa. Hadduu saxaabiga iyo shakhsi kale soo reebo laakiin sanadkii wax badan uu rido, mucallaq buu noqonayaa. Hadduu dhammaan sanadka wada rido ila saxaabiya ama xataa saxaabiya uu rido dhammaantood oo sanadkii waxbaba aanu ka sheegin oo uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama kada, wuxuu noqonayaa mucallaq. Farqi male awalka sanadka waxaa ka dhacayaa inuu midh yahay iyo inuu ka badan yahay. Culamada qaarkood magacyada kale qudhooda inay soo geliyaan waa doonaan, oo waxay leeyihiin haddii laba ama wax ka badanoo xidhiidhi halkan ay ka dhacaan awalka sanadka, yaanu mucdalkii shabbahayn. Culamada qaar waxay leeyihiin kaa mucdal lama yidhaahdee mucallaq baa la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, waxaa u dhaxaynaya mucallaq iyo mucdal cumuum iyo khusuus min wajhin, waana sida uu marayo Xaafid ibnu Xajar. Wa baynahu wa bayna almucdali alaati dikruhu cumuumun wa khusuusun min wajhin. Ha yeeshe in badanoo culammada ka midii noocan mucdal kuma tiriyaan. Haddii laba ama wax ka badani ay ka dhacaan awalka sanadka cala atawaali, Badanka culammadu kama dhigayaan inay mucdalna uu noqonayo, laakiin sheikhu wuxuu tilmaamayaa ictibaarna mucdal baa loogu magacaabi karaa, ictibaar kalena mucallaq baa loogu magacaabi karaa. Mucallaq waa maxay? Waa mid la laalaadiyey. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiluu kulla almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Mucallaqadu waxay ahayd gabadhii xuquuqdeediina aan la siin lana furin. Marka waxaad mooddaa inaynay xaasna ahayn, gabadh madax bannaanna aynay ahayn. Mucallaqa leeyihi. Sababu tasmiiha waxaa laga soo qaatay shay haddii halkaa la soo sudho oo dhulkii aanu soo gaadhsiisnayna uu sidaa u laalaado ruxmayo, dhulkii kuma xidhiidhsanaa, waa mucallaq. Kaannahu xadiiskan markii la sheegay oo sanadkii raawigan ku xidhayey aan la sheegin, waxaa soo laalaadoo kale ee aan dhulka soo gaadhsiisnayn inuu ka dhigay. Waa sababu tasmiya, laakiin tacriifkiisu waa kan: waa in awalkii sanadka wax ka dhacaan amaba ay wada dhacaan ama bacdigood dhacaan. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa sheikhu, suwarka tacliiqa waxaa ka mida jamiicu sanad in la xadfo oo la yidhahdo qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah in la xadfo sanadka oo dhan saxaabiga mooyaane, ama la xadfo sanadka saxaabiga iyo taabiciga mooyaane. Waxaa kaloo ka mid ah in la xadfo kii xadiiska u sheegay oo uu xadiiskana u tiiriyo raawigii ka sii sarreeyey kii u sheegay. Culamada qaar baa haddaba waxay leeyihiin raawigan u sheegay ee shiikhiisa ahaa markuu ridayo shaykha shaykhihii, hadduu isaga laftiisana shiikh u noqday, bimacnaa arday iyo shiikhiisii buu labadaba arday u wada noqday oo wax ka wada qaatay. Ha yeeshee xadiiskan shiikha kama maqlin ee wuxuu ka maqlay ardaygan soku ka maqlay oo shiikh ugu noqday tan. Xadiiskanoo aanu shiikhiisii isagu ka werinin ee waaside uu kaga warinayey ayuu riday kii uu isagu ka maqlay ee uu xadiiskan ka warinayey. Bimacnaa awalkii sanadka mid buu riday, ka ku soo xigaa sheikh waa u ahaa, laakiin xadiiskan kama maqal. Culammadu waxay isku khilaafeen markaa mucallaq ma lagu magacaabaya mise waxaa la odhanayaa uun waa mudallis. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ha la yidhahdo waa mudallise, mucallaq yaan la odhan. Khilaafkaa wuu ishaarayaa sheikhu, wuxuuna odhanayaa sida saxiixi waa in la tafsiilinayo, oo haddii nas lagu ogaaday imaam a'immadii xadiiska ka midii uu nasgareeyey ama istiqraa' iyo tatabuc lagu ogaaday ka sidan sameeyey inuu mudallis yahay, waa lagu xukumayaa tadliiska. Caalim min culamaa'i alxadiis hadduu nasgareeyo oo uu caddeeyo uu yidhahdo fulaan mudallis, waxaa la odhanayaa tanna waa tadliis baa la odhanaya, waa mudallis, ee mucallaq la odhan maayo. Laakiin tadliis haddaan lagu aqoon, caalim ku nasgareeyeyna aanu jirin, riwaayaadkiisa markii la tatabuco la raacraacayna ciduu la kulmay ama mucaasir la ahaa siiqo ku moodsiinaysa inuu xadiiskan ka maqlay oo ka qaatay ku moodsiinayso sidaa loo qaadan karo, mid wax ku wariya inaanu ahayn lagu yaqaan, bimacnaa tadliis midaan lagu aqoon hadduu yahay binasi aw bilistiqraa', waxaa la odhanayaa waa tacliiqun baa la odhanaya, waa mucallaq ee lama odhanaayo waa tadliis la odhan maayo. Xadiiskanna waa mudallasun, mid la tadliisiyey la odhan maayo. Waxa isweydiin leh haddaba mucallaqa maxaa loogu daray nooca marduudkaan la aqbalay? Sababtu waxay tahay waxaa loogu daray garashada aan la garanayn ruuxan la xadfay xaalkiis. Ila cidda warkiisa la aqbalayaa waa inay tahay cid cadli ah, waa inay tahay cid daabit ahoo dabdi ku sifaysan, ima bitamaami aw binaqsi. Taama dabdi inuu yahay ama khafiifa dabdi uu yahay, kuu doonaba ha noqdee, waa inuu dabdi asal ahaan ku sifaysan yahay, ima bitamaamih wa ima bikhifatih. Cadlina waa inuu yahay. Ruwaaddan la jaray midh ha noqoto ama ha ka badatee, lama garanayo xaalkoodu waa maxay, ma daabit baa mise waa khayru daabit. Marba haddaan la garanaynin sida loo aqbali waayo saas weeye, saasaa loo radiyey, saasaa loo aqbali waayo. Aad waxaa u farabadiya tacliiqa alimaam Albukhaari fii saxiixih.
Axaadiis fara badanoo mucallaqaada ayuu saxiixiisa ku soo arooriyey oo ku soo wariyey. 1300 iyo ziyaado xadiis oo mucallaqa ayuu ku keenay saxiixiisa. Mucallaqaadka badankooda wuxuu ku soo wariyey saxiixiisa iyagoo mawsuul ah. Wasli in laga cabbiraa fiican, waayo culammada qaarkood musnadka wasli uma shardinayaan. Haddaanu mawsuul ahayn iyo hadduu mawsuul yahay mid walba waxay odhanayaan waa musnad, xadiis kastoo nebiga sala allahu alay slam loo tiiriya. Bacdina waxay leeyihiin laabudda waa inuu mawsuulna yahay, nebiga waa in loo tiiriyaa kow, mar labaadkana waa inuu mawsuul yahay, markaasaa la odhanayaa musnad. Marka ikhtilaaf fil istilaax baa jira. Muraadka aynu u jeednaa waxay tahay 1300 iyo dheeraadkaa xadiis ee mucallaqa ah saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey iyagoo mawsuul ah oo sanad xidhiidhsan leh mooyaane 160 ka mid a. 160-kaa meel kale kuma waslin oo saxiixa ka mida. Waxaynay u qaybsamaan mucallaqaadka Bukhaari qaarkood waa bisiiqati aljasmi, oo waa goynaya, waa jasminaya, waa yidhi saasuu odhanaya. Qaarkoodna waa bisiiqati tamriid, siiqatu tamriid buu qaarkoodna ku soo warinayaa, inuu yidhahdo dukira annahu qaala kada wa kada, ama dukira can inabiy sala allahu aleyh wasalam annahu qaala kada wa kada, ama ruwiya can inabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala kada wa kada. Waa siiqo mughayaru siiqa ah baa lagu keenaya, oo ficlun lam yusamma faaciluhu ee ligayri alfaacili loo bineeyey ayuu noqonaya. Markay culamo badani ku magacaabaan alficlu almabniyu lilmajhuuli, ficilka majhuul loo bineeyey. Mucallaqaadka Bukhaari marka la kala qaado wixii siiqatuljasmi ku yimi oo qaala kada wa kada, saaya saasuu yidhi iyo waxa la midka ah, waxay culammadu yidhaahdeen waa saxiixatun ilaa man callaqa canhu. Saxiix waxay tahay ilaa halka uu ka tacliiqiyey Bukhaari, ilaa intaasuu kuu ballanqaaday inay saxiixo tahay. Wixii ka dambeeya isagu kuma ballanqaadin. Waxaa dhici karta isagoo siiqatuljasmi ku keenay haddana xadiiskaasi inuu daciif noqdo ama asarkaasi inuu daciif noqdaa dhici karta. Waxay moodaan bacdu talaba xadiis kasta iyo asar kasta oo Bukhaari mucallaqnimo ugu keenay saxiixiisa, siiqo jasmiyana ugu keenay, ilaaba ilaa inuu saxiix yahay, laakiin itlaaqa maaha. Culammada sixada sheegayaa in siiqatuljasmigu tasxiix ay faa'iidaynayso oo inay saxiixo tahay lagu tilmaamayo, waxay ku qaydayaan ilaa man callaqa canhu, ilaa cidda uu ka tacliiqiyey ayay saxiixa tahay. Marka wuxuu aqbali karaa halkaa wixii ka dambeeya in dacfi ka galo oo uu daciif ka noqdo. Cala sabiili misaal, Imaamu Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo arooriyey asar uu Mucaad leeyahay ou odhanaayo qaala Taawuusun qaala Mucaadun. Waa asar ku saabsan zakada oo uu leeyahay dharka iyo soo bixiya oo zakadii ku soo bixiya, yadaa idinka sahlan inaad raashinka iyo waxyaalaha bixisaan ama lacag aad bixisaan. Saxaabada nebigana sala allahu aleyh wasalam dharkan baa u wanaagsan, iituunii bilbazzi ila aakhirih aw naxwa dalik. Mawdicu shaahidka waxaynu u jeednaa Bukhaari asarkaa wuxuu ka calliqay Taawuus, siiqe jasmiyana waa ku calliqay, waayo qaaluu yidhi xukiya ama dukira can Taawuusin ma odhan, mabniyu lilmajhuul lagama dhigin, bimacnaa mughayaru siiqa ficilka lagama dhiginoo lighayrilfaacili looma binayn ee qaala ayaa la yidhi. Marka waa siiqadii jasmiga. Waxay taasi faa'iidaynaysaa bay culammadu yidhaahdeen asarkaasi inuu saxiix ka yahay ilaa Taawuus, laakiin dacfi wuxuu ka geli karaa waxa Taawuus ka dambeeya. Ficlanna waa kaga jiraa, oo si uu kaga jiraa Taawuus lam yasmac min Mucaad, Mucaad waxba kama maqal ama markaa lama kulmin Mucaad. Sidaas aawadeed waa munqaticun bayna Taawuusin wa Mucaad. Asarkii wuxuu munqatic ka yahay Taawuus iyo Mucaad dhexdooda.
Oo miyaanay qaacidadii ka hor imanayn? Sawta la yidhi siyaquljasmi wuxuu Bukhaari ku soo wariyaa waa saxiixo. Saxiixo ha ahaatee waa saxiixatun ilaa man callaqa canhu. Mucaadna kama tacliiqina, wuxuu ka tacliiqiyey ilaa Taawuus. Taawuus waa kuu muujiyey. Sanadkii Taawuus iyo Mucaad maadaamuu kuu sheegay, adigu inaad eegto ayuu kuu xil saartay. Bimacnaa adiga ayuu yidhi iska eeg, anigu intaasaan kuu eegay, intaasna waa inay sugan tahay, inta ka dambaysa indhahaaga waad qabtaa. Marka waa saxiixatun ilaa man callaqa canhu. Shayga labaad ee xusidda mudani waxay tahay mucallaqaa siiqatuljasmi ku yimi ilaa man callaqa canhu markuu la sheegaayo inay saxiixa ka tahay, maaha macnaheedu shardiga Bukhaari inay ku asaxday, oo lama odhanaayo waxay la mid tahay axaadiista iyadoo musnad ah oo mawsuul ah uu saxiixiisa ku soo wariyey, sanadkeeduna xidhiidhsan yahay, musnadana ay tahay. Sidaa la odhan maayo. Axaadiista musnadada ah ee mawsuulada ah waxa uu u shardiyey kuwa mucallaqada uma shardin. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhahdeen acla sixa inaynay gaadhin baa dhici karta, inay gaadhana waa dhici kartaa. Ila sixada lafteedii baa maraatib ah, waxay leedahay aclaa iyo duun, asaxu saxiixu adiga arkay in tacbiirkaa culamada qaar ay isticmaaleen. Halkaa waxaad ka garanaysaa derajada kamaalku inaynay meel keliya ahayn, iyada lafteedu inay tahay daata maraatiba, marka way kala sarraysaa. Acla sixa inay gaadho waa dhici kartaa, inaynay gaadhinna waa dhici kartaa. Culamada qaar weliba waxay sheegeen sida Cabduraxmaan ibnu Yaxya Almucallimi, culammada casrigaa qaarkood waxay odhan jireen waa dahabiyu alcasri, casrigan oo kale wuxuu uga dhigan yahay Dahabi. Dahabi siduu wakhtigiisii ahaayoo kaleu casrigan uga dhigan yahay. Wuxuu ahaa sheekh cilmi badan, mutafannina ahoo funuun fara badan yaqaana. Ha ugu sii baac dheeraado cilmiga xadiiska iyo cilmiga ictiqaadka. Waxaanu ahaa sheikh muxaqiq ah oo masaa'isha inuu tadqiiqiyo xaqiijiyo aad isugu daya. Musanafaadkiisi iyo kutubtiisina waa la taabacay iyadoo majmuuco ah. Waxaa lagu taabacay 25 mujallad iyadoo ah oo aynay ku jirin kutubuhu xaqiijiyey aynay ku jirin. Mutafannin baanu ahaayo funuunaha kala duwan fanni walba waxbuu ka qoraya, labadaa fanni ha ugu sii bataan. Wuxuu odhanayaa markay culammadu leeyihiin siiquljasmiga Bukhaari waa saxiixatu ilaa man callaqa canhu, sixadaasi waxaa dhici karta inay ku sugnaato shardiga Bukhaari, waxaa dhici karta inaynay ku sugnaan shardiga Bukhaari ee shardi caalim kale inay ku sugnaato. Bukhaari agtiisa inayna saxiixo ka noqon baa dhici kartaa, laakiin caalim kale uu qabo inay saxiixo tahay. Waana dhacday ashyaada qaarkood oo siiqatuljasmi uu ku tacliiqiyey in nadar ku yimi ilaa man callaqa canhu, xataa lafteeda nadar inuu ku yimi, oo markii sanadkii la baadhay ay noqotay inay wax ku jiraan. Mucallaqaadka Bukhaari ee 160-ka ah ee aanu meel kale ku waslin oo ku xidhiidhin, Alxaafid Ibnu Xajar ayaa kitaab ka qoray uu ku waslinayo mucallaqaadkaas oo ku caddaynayo asaaniiddeedii mawsuulka ahayd. Kitaabkaana wuxuu u bixiyey Takhliiqu Tacliiq ayuu u bixiyey. Waa kitaab 5 mujallad ah, waana matbuuc. Takhliiqu Tacliiq baa la yidhahdaa. Qodobka kale ay culammadu sheegaan waxay tahay hadduu ku yimaado tacliiqa Bukhaari siiqe aan jasmi ahayn oo go'nayn ee siiqatu tamriid ah. Tamriid waa maxay? Waa cudurayn. Yudkaru waa laga sheegayaa, xukiya, dukira, ruwiya. Siiqadaa waxaa la yidhaha siiqatu tamriid. Hadduu siiqadaa siiqatu tamriid ku yimaado, siiqatuljasmi aanu ku iman tacliiqu, fa fiihi maqaal, maqaal baa ku sugan. Waxay dadka qaarkood u qaateen mucallaq kasta oo Bukhaari siiqatu tamriid uu ku soo arooriye fii saxiixihi inay tahay daciif, laakiin saasi waa qalad, sax maaha. Mucallaq kastoo Bukhaari saxiixiisa siiqatu tamriid ku soo wariyaa ama ku soo arooriyaa wada daciif ma aha, ee wuxuu noqon karaa saxiix buu noqon karaa, xasan buu noqon karaa, daciif buu noqon karaa. Inuu saxiix noqon karana waxaa caddaynaya axaadiistu Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey iyadoo mawsuulo ah ayaa haddana mawdic kaloo saxiixiisa ka mida siiqatu tamriid mucallaq ah ku soo wariyey. Marka laba mawdic buu kaga yaallaa saxiixii.
Meel waa mawsuula, waa inay saxiixa noqotaa, sooma? Mawdic kalena waa mucallaqa bisiiqati tamriid laa bisiiqati aljasmi. Saas aawadeed ma wada faa'iidaynayso ilaaba ilaa inay daciifta. Wuxuu baraarujiyey alxaafid Abulfadli Cabduraxiim Alciraaqi, shaykhu alxaafid ibni Xajar, Xaafid ibnu Xajar laftiisuna ka soo naqliyey oo Fatxulbaariga shiikhiisa kaga soo raray oo ka soo xigtay, inuu yidhi sababaha keensada Bukhaari inuu xadiiska siiqatu tamriid ku sheego waxaa ka mida inuu xadiiska ikhtisaariyey ama macnaha ku sheegay. Xadiiskii isagoo agtiisii saxiix ka ah ayuu hadduu ikhtisaar ku sameeyo ama macna ku weriyo oo lafdiga laftiisii aanu soo naqlin, wuxuu ku sheegaa bisiiqati tamriid. Waa caade Bukhaari leeyahay buui. Marka sidaas aawadeed ma wada noqonayso wax kasta oo siiqatu tamriid Bukhaari ku sheegay inay wada daciifo tahay. Dacfigu haalib ha noqdo oo ha bato, siiqada ha u bato, laakiin mutarid ma ahoo mar walba sidaa ma aha. Waxaa dhici karta inay saxiixo noqoto ama xasano noqoto ama ay daciifo noqoto. Ha yeeshee dacfiga u haaliba, badanku daciifay noqotaa, wayse ka baaqan kartaa. Markuu shiikhu sheegaayey wuxuu idhi: faasaqtu ima an yakuuna min mabaadi'i asanadi min musannifin. Musanif muxuu ku qayday? Waxay yidhahdeen qaydkaasi waa itifaaqiyun, waa ku beegmay uune shardi ma aha. Oo musanifba yaanu ka ridin mabaadi'i sanadee, dee mucallaq bay noqonaysaa. Marka mucallaqnimada uma sharti ahaa min tasarufi musanifin inay tahay, laakiin maadaamay haalibka tahay, haalibnimadaa loo sheegay. Laakiin farqi ma kala laha inay min tasarufi musanifin ku timaaddo iyo inay aynay ku iman ee min tasarufi mudarisin aw khatiibin ay ku timaaddo. Wax farqiya ma kala laha. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegayaa saqdiga waxaa ka mida aakhiru sanad in wax ka dhacaan, sanadka aakhirkiisa, oo taabiciga wixii ka dambeeyey ee aakhirka ka ahaa inay dhacaan. Kaana waxaa la yidhahdaa mursal baa la yidhahdaa. Mursalkana culammadu waa isku khilaafaanoo waxay yidhaahdeen culammada badankoodu waa inuu taabicigu yidhaahdo rasuulka sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi, oo aanu sheegin xadiiskan cidduu ka maqlay. Culamada qaarkood waxay naqdiyaan in la yidhaahdo mursalku waa kii saxaabi ka dhacay, sida Bayquuniyadaba ku sugan. Cibaaradaa nadar baa ku sugan. Haddii la ogsoonaan lahaa cidda dhacday saxaabi qura inay tahay, xadiisku wuxuu noqon lahaa saxiix, lianna asaxaabata kullahum cuduul, waayo saxaabada dhammaanteed waa cuduul. Marka cibaarada saxri waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mursalku waa an yaquula ataabiciyu qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, oo aanu sheegin xadiiska cidduu ka maqlay, ma saxaabiba ma taabiciba, aanu kala sheegin. Culamada qaarkood taabici oo dhan xadiiskiisa aanu sheegin cidda uu ka maqlay waxay odhanayaan mursal. Farqina uma kala yeelayaan taabicigaasi inuu yahay taabici kabiir ah oo weyn iyo inuu taabici sagiira yahay. Culamada qaar baa haddaba kala farqinaysa oo waxay yidhaahdeen taabici kabiira oo taabiciintii waaweynayd ka midii inuu yidhaahdo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa iyo sidaa, kaas baa mursal noqonaya. Laakiin taabicigii yaraa ee min sigaari taabiciin ka mid ahaa hadduu yidhaahdo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam sidaa iyo sidaa, bacdi baa le kaa mursal yaan la odhan, alkabiiru min altaabiciin ha lagu gaar yeelo xukunka. Saxiixuna waxay tahay in la cammimo, sidaasaa saxan. Culammada badankoodu waxay qabaan ama haalibkoodu mursalka taabicigu inuu daciif yahay. Waxaa jira haddaba halkaa istidraad ahaan aan u sheege, mursal saxaabi baa jira, aan hormariyo. Mursalka saxaabigu waa maxay? Saxaabiga ayaa wuxuu sheegayaa xadiis aanu nebiga ka maqlin ee waasita kaga maqlay ee toos aanu uga maqlin, ayuu wuxuu odhanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa saa iyo saa yidhi. Culammadu waxay yidhaahdeen qowl shaada mooyaane intooda kaleoo dhammi waxay ku tageen salafan wa khalafan. Mursalu saxaabiyi waa xuja. Xadiis nebi hadduu sheego cidda irsaalinaysana saxaabi yahay, wuxuu noqonayaa ilaaba ilaa xujuu noqonaya, waana saxiix.
Oo saxaabigii waa suuroobaysaa inuu axaadiis nebiga ka sheego aanu nebiga ka maqal ee laakiin waaside lagaga soo wariyey. Taasina waxay uga dhacdaa saxaabo badan bay aad uga dhacdaa. Saxaabada qaarkood baa da'doodu yarayd, markaasaa wakhtiyada qaarkood waxay ka warramayaa awaa'il alislaam ama awaa'il albicsa, ilaaba ilaa cid bay kala kulmeen, waasidadiina may sheegin, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas ama saxaabo kaloo la mida. Cabdullahi ibnu Cabbaas masalan wuxuu sheegay xadiiska sheegaya inama alriba fi nnasii'a, ribadu waxay ku sugan tahoo qura nasii'aday ku sugan tahay, amaahda cid wax la amaahinayo dulsaarna la saarayo. Markii hore Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inama alriba fi nnasii'a, wa fii riwaaya laa riba ila fi nnasii'a. Labada lafdiba waa loo soo naqliyey. Markii la sii weydiiyey ayuu wuxuu yidhi anigu nebiga kama maqal sala allahu alayh wasalam xadiiskan, Usaamatu bnu Zayd baa iiga sheegay buuhi. Cinda almuraajaca ayuu caddeeyey waasidadii, laakiin markii hore waasidada ma sheegin. Saxaabadii waagii dambe soo islaamtay axaadiista ay sheegayaan ee horraysay ee islaamnimadoodii ka horraysay, markay gaalnimada ku sugnaayeenna qaar nebiga wax ka maqlay oo ka xambaaray aynay ahayn, waxaa lagu xambaarayaa markaasna inay ka maqleen saxaabo kale. Waa dhici kartaa marmar inuu nebigu sala allahu alay wasalam ka warramo ashyaadii waagii hore dhacday ama waxyaalihii waagii hore uu la kulmay. Taa lafteedu waa ixtimaal wakhtiyada qaar iman kara. Maxaa loo odhan waayey haddaba markaa saxaabigu waa mudallis? Maxaa loo odhan waayey? Ila cid ruux uu wax ka maqlay oo wax ka wariyey waxaanu toos uga maqlin markuu ka sheegaayo lafdi ku moodsiinaya inuu ka maqlay ama isaga kala kulmayna kuugu sheegayo, qaacidadu waxay ahayd in la yidhaha mudallis weeye. Culammadu waxay ahayd maya, la odhan maayo, liculuwi qadri asaxaaba wa kamaali darajatihim, qadarka saxaabadu inuu korreeyo daraaddeed darajadooduna ay weyn tahay aawadeed baan loo odhanaya. Ta kale sababtii keensan lahayd in xadiiskan la daciifiyo ayaa meesha ka maqan. Oo haddii la yidhaahdo saxaabigu waa dhici kartaa siduu saxaabi kale wax uga wariyo inuu taabici wax ka wariyey, taabicigaasina saxaabi ka wariyey. Oo waxaa jirta waxa la yidhaha riwaayat alakaabir can alasaaqir, cid waaweyni inay ka wariso cid markaa ka yaryar. Marka maadaama taasi suuragal tahay, maxaa xadiiskan loo qaadanaya hadduu mursalu saxaabi yahay? Jawaabtu waxay tahay mursalu saxaabiyi ghaaliban saxaabigu hadduu xadiis warinayo cidda uu ka warinaya waa saxaabi, oo way yar tahay intuu taabici wax ka wariyaa. Saxaabi inuu taabici wax ka wariyaa waa naadir. Hadday dhacdo inuu ka wariyana waasidada waa sheegaa, oo inuu markaa taabici wax ka wariyo haddana taabicigii aanu sheegini dee waa andaru maa yakuun. Hadday dhacdo waa nudra naadira, qaliil jiddan jiddan weeye, waannaadiru laa xukma lah. Marka maadaama khaalibku ay tahay saxaabi inuu wax ka warinayo, hadday dhacdo cidaan saxaabi ahayn inuu wax ka wariyana ilaaba ilaa waasidada uu sheegaayo. Xadiiskiisu wuxuu noqday saxaabiga cala alitlaaq in loo aqbalayo, waayo waasidada markaa la filaayo meesha inay ka maqan tahay, haddiiba waasida meesha ay ku jirtay waa saxaabi, saxaabiga kii markaa uu noqdoba waa kii kale, lianna asaxaabata kullahum cuduul biijmaaci ahli sunnati waljamaca. Saxaabada dhammaantood waa cuduul sida ahlu sunnati waljamaaca dhammaantood ay isku waafaqsan yihiin. Saas aawadeed khilaafka ay sheegaan usuuliyiinta qaarkood oo ay masaa'isha tafsiil geliyaan, khilaafka noocaasi waa khilaaf ghalat ah, in laga xikaayoodana aynay munaasib ahayn, ijmaacii ahlusunnati waljamaacana khilaafsan. Taskiye iyo cadaaladna waxaa ugu filan saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in ilaah iyo rasuulkiisu ay tacdiiliyeen oo taskiyeeyeen oo ammaaneen. Wa kafaa bidalik. Halkaa markaynu garannay maraasiilu asaxaaba inay tahay iyadu xujo, hal mid baa ka hadhays. Midkaasi waa maxay? Waa ruuxii sabiga ahaa aan mumayiska ahayn oo isagoo aan mumayis ahaynoo waxba weelayn karaynin oo xaddu tamyiiz aan gaadhinee sabi ah, sinu tamyiizna aan gaadhin uu nebigu dhintay sala allahu aleyh wasalam.
Ru'yo waa leeyahay oo ghaaliban awlaadda dhalata ee Madiine ku dhalata saxaabadu waxay u keeni jireen nebiga sala allahu alayh wasalam si uu taxniikiyo. Barakada nebiga sala allahu alayh wasalam bay la soo doonan jireen. Marka ru'ya waa jirtaa, laakiin ru'yo tamyiis ku dhacday maaha. Waxay culammadu yidhaahdeen axaadiista uu soo wariyo saxaabigaa isagaan mumayiz ahayn uu nebigu dhintay sala allahu alayh wasalam, xadiiskiisu wuxuu noqonayaa fii xukmi mursali taabiciyi laa fii xukmi mursali asaxaabiyi. Mursalka taabiciguu la xukum noqonayaa ee maraasiishii saxaabada lama xukum aha, waayo xagga riwaayada saxaabadii lama mid ahaa. Shay uu nebiga ka maqlayba ma jiro, waxbaba ma weelayn karayn markaas, mumayisba ma ahayn. Saas aawadeed Suyuuti waa ka odhanaayo alfiyadiisa: waman ra'aahu laa mumayizan laa taxtadii. Maraasiilu saxaaba markuu ka hadlo inay xujo tahay sheego ayuu wuxuu odhanayaa: waman ra'aahu laa mumayizan, kii nebiga arka sala allahu alayh wasalam isagaan mumayiz ahayn, xaalaanu mumayiz ahayn ayuu nebiga arkay, laa taxtadii, tan ma soo gudagelayo. Muxuu u jeedaa? Maraasiisha saxaabada lama xukum ahaa ee wuxuu yeelanayaa xukunka maraasiisha taabiciinta ayuu yeelanayaa mursalkiisu. Markaa suuradaas yar baa u baahan iyadoo tambiihaas. Haddaynu u nimaadno mursalkii taabiciga, taabiciga mursalkiisa culammadu waa isku khilaafeen, xujo ma yahay mise maaha. Fuqahada maalikiyada iyo fuqahada xanafiyada waa qoladu kuufiyiin ka cabbiraye, waxay u qabaan maraasiishii waa la aqbalaya cala alitlaaq, yuqbalu mutlaqan, xaal la itlaaqaan la kala qaadin baa la aqbalaya, oo farqi ma kala laha inuu markaa taabicigaasi yahay mid yar iyo inuu yahay mid weyn iyo inuu yahay mid siqa mooye cid kale aan wax ka warin iyo inuu yahay mid siqe iyo ghayrkiiba wax ka wariya. Marba hadduu irsaaliyo oo uu yidhaahdo qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam kada, waa xuja. Oo muxuu xujo u noqday? Tacliilkoodu waa maxay? Tacliilkoodu waxa weeyaan taabicigani maadaama uu cadli yahay oo isagii lagu kalsoon yahay, shayguu sheegayaana ay sharci tahay, uuna yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi, si jaazima uu u yidhaahdo, waxaa macnaheedu noqonaysaa sixadeeda anaa kuu kafaalo qaatay, anaa kuu kafaalo qaatay inay saxiix taho nebigu sidaa yidhi. Laakiin hadduu sanad kuu taxo, faqad axaalaka cala sanad, sanadkuu kugu xawilay, iska eeg. Laakiin haddaanu sanadba tixin ee uu yidhahdo rasuulka sala allahu alayh wasalam baa sidaa yidhi, wax aanu ogayn in rasuulka ay ka sugan tahay siiqe jasmiya nebiga kagama sheegeen. Ila caddaaladdiisu waxay keensanaysaa inuu alfaaddii ku sameeyo taxarri, iska hubsado wax. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa xujo. Waa midda kale, waxay yidhaahdeen culammadii naga horraysay ee salafku ee taabiciintu waxay ku kulansanaayeen oo isku waafaqsanaayeen mursalu taabiciga in la aqbalo. Khilaafka mas'alada ku soo darriyee ku yimi waa khilaaf xaadis ah, khilaafkaasina waa masbuuqun bilijmaac, ijmaac baa lagala hormara. Tacliilkoodu labadaa shay buu ku dhisan yihi, oo midna ay leeyihiin markii hore layskuma khilaafsanayn, marka ijmaacaasaan xujaysanayna. Mar labaadkana ay leeyihiin diyaanada iyo caddaaladda ruuxan taabiciga abaa waxay keensanaysaa arrinkaa haddaanu ogayn in nebiga ay ka sugan tahay, haddaanu ogayn ma jasmiyeen. Culammada muxadisiinta khaalibkoodu waxay ku tageen, cid naadir oo ka mida mooyaane, maraasiisha taabiciintu wax kaloo xoojiye haddaan la helin inay noqonayso daciifa oo ghayru maqbuula ay tahay. Imaamu Shaafici waxaa laga soo naqliyey isagu haddii dariiq kale oo musnada loo helo ama mid kaleoo mursala loo helo oo ciddan irsaalisay iyo cidda ka kale irsaalisay ee mursalnimada u soo warisay ayna isku shuyuukh ahayn, ama qowl saxaabi loo helo, ama ra'yu jumhuur inuu waafaqsan yahay jumhuuru ahlicilmi la ogaado, ama qiyaas jeliya uu waafaqsan yahay, intaa mid haddii loo helo waa la xujaysanayaa mursalkii taabiciga ee aan cillo kale lahayn. Haddii kale lama xujaysanayo, lama aqbalayo. Dariiqa kale musnadkee loo helayo wuxuu uga jeedaa dariiq kale oo Dacfi wax kabi karaa ku sugan yahay ama kabmi karaa, laakiin dariiq kale oo saxiixa ama xasana uma shardinayo. Dariiq kale oo dacfi ku sugan yahay, laakiin dacfigu uu yahay dacfi muxtamal ama qaabil lijabri, way iskabayaan markaas. Laba taabici hadday labaduba xadiis irsaaliyaan oo mursalnimo ku sheegaan, in laysku quweeyo labadaa mursal wuxuu u shardiyey Shaafici. Labadaa mursal in laysku xoojiyo wuxuu u shardiyey waa inaynay isku shuyuukh ahayn. Ee haddii shuyuukh taabiciina ay ka dhaxayso oo ay dhici karto shuyuukhda taabiciintaee ka dhaxaysa qaarkood inay daciif yihiin, layskuma xoojinayo, laba mursalba ha noqdaane. Waxaa la mida saddex mursalba ha noqdaan. Waayo waxaa dhici kartaa shiikh taabiciyoo ka dhaxeeya oo kanna wax ka wariyo kanna wax ka wariyo, labaduba in mid waliba ka maqlay waasidadiina riday. Marka makhraj keliya ayaa labada mursal u wada noqon karaan. Halkay u wada noqdeenna waxaa dhici kartaa inay daciifo noqoto oo raawigaas ama shiikhaa taabicigay ka wada maqleen daciif buu noqon karaa. Haddii la yahay waa laysku xoojinayaa, waxay noqon kartaa taqwiyatu shayi binafsi, shaygii oo naftiisii lagu quweynayay noqon kartaa. Dee mana suuragal ahaa in shayga naftiisa lagu quweeyaa. Waxaa taageeraya ee markaa quweynaya waa inay yihiin wax ka baxsan. Laba kala duwan baa istaageeri kara, laakiin isaga isaga quweeyey, isagu muxuu quweeyey? Waa daciif be. Waa in lug kale loo helaa oo ka duwan. Marka wuxuu u shardiyey labadaa taabiciye irsaaliyey ee mursalkan sheegay waa inayna isku shuyuukh ahayn oo shuyuukhdoodu kala duwan tahay, si ay u noqoto shaygii in wax ka baxsan lagu quweynayo. Halkaa aan baraarujiye, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga qisada ku saabsan algharaaniiq, in nabigu sala allahu alayh wasalam markuu akhriyey suuratu Najmi Maka markuu joogay, majlis aad loogu badan yaho gaalo iyo muslimiinba ay joogaan ayuu suuradda ka akhriyey. Waa la wada dhegaystay, ilaa gaaladiina waa dhegaysatay. Xadiiska saxiixu wuxuu sheegayaa markuu suuradda dhammeeyey nebigu sala allahu alayh wasalam waa sujuuday, dadkii oo dhammina waa la sujuudeen, ilaa gaaladii baa sujuudday. Nin culusoo weyn oo gaaladii ka mida isagu sujuudda wejiga uu dhulka inuu dhigo, wejiga dhulka dhigo baa xoogaa ku adkaaday. Dabeedna ciidduu soo qaadayoo sidaasuu markaa yidhiyo halka laga sujuudo ayuu markaa saaray ciiddii, kaannahu uu ishaarayo sujuuddii. Gaalada kalena toos bay u sujuudday, muslimiintiina waa sujuudeen, gaaladiina waa sujuudeen. Haddaba waxaa jirta riwaayo kharaaniiq ku saabsan, qisatu algharaaniiq, oo iyadu saxiixyada kuma sugnaa. Qisadaasi waxay sheegaysaa markuu nebigu akhriyey afara'aytum allaata waalcuzza wa manaata althaalithata alukhraa, gaaladii waxay maqleen moodeenna nebigu inuu yidhi tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja. Riwaayada daahirkeeda waxaad mooddaa inay u eg tahay in la leeyahay nebigaa yidhi. Gaaladu waxay u sujuudayeen markaa waxay ahayd bay yidhaahdeen asnaamteennii buu ammaanay oo waa shimbiro korreeyo oo bimacnaa shimbiro korreeyo oo samadaa duulayo oo kaley ka dhigan yihiin culuwigooda iyo irtifaacooda, shafaacadoodana waa la rajaynayaa. Faraxay taa ku farxeen daraaddeed bay la sujuudeen baa riwaayadu tilmaamaysa. Culamada qaarkood baa aad u naqdiyey oo yidhi waa min wadci zanaadiqa, sida Ibnu Khuzayma. Bacdi kale waa baatil bay yidhahdeen. Ibnu Khusaymana wuxuu gaadhsiiyey inuu waa min wadci zanaadiqa, dadka shareecada ka baxee gaalada ah ayaa been abuurtay. Oo kadib bay culamada qaar leeyihin. Marka culamo badan baa daciifinaysa. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa dariiq saxiixoo musnaday ku soo aroortay ma jirto. Waxaa laga hayaa uun taabiciin inay yidhaahdeen qisada saa u sheegeen, cidday ka maqleenna ma sheegin. Xaafid Ibnu Xajar baa haddaba wuxuu odhanayaa saddex mursal oo mid waliba saxiixulisnaad ah baa qisadan ku yimi. Mar haddii saddex mursal loo hayo oo saddex taabici oo kala duwani mid waliba uu odhanaayo saasay u dhacdo, caynkaasay maqleen gaaladii, wuxuu ku tusinayaa calaa anna lahu aslan, inay asal leedahay. Bimacnaa muxuu tilmaamayaa? Saddexda mursal waa isquweynayaan, asal bay leedahay. Wuxuu u jeedaa cala alaqali xasanun lighayrihi weeye. Dabeedna wuxuu odhanayaa marba hadday caynkaa tahay waxay noqonaysaa nakaarada ka muuqata Ama wixii la istinkaaraya ee ku sugan qisadan in la awilo oo si sharciga aan ka hor imanayn lagu awilo. Dabeedna jawaabaha culammada qaarkood kaga jawaabeen buu soo naqlinayaan oo mid waliba ta kale ay ka daciifsan tahay. Jawaabaha qaarkood waxay sheegayaan, waxaa lagu xambaarayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu khalatan arrinkan ugu dhawaaqayoo sahwan arrinkan uga dhacay. Waa munkarun jiddan. Macnaha noocaasi waa arrin aad iyo aad u munkara. Oo in la yidhahdo shaytaanka carabkii nebiga ku tasarrufayoo kufrigii ammaan la ammaanaya kaga yeedhsiiyey, shareecadu say ma'muunu noqonaysaa? Cismadii nebigu se meeday? Wax mawdicaa laga yidhaahdo waa ta ugu liidataa. Haddana maca kulli asaf bacdu ahlicilmi baa yidhi, shiikhuna waa naqdinaya marka dambe taas. Waxaan u malaynayaa dee wakhti hore ay ugu dambaysaye inuu u badinayo sakataadkii nebigu aamusayey markuu qur'aanka akhrinayay dhexdeedii inuu shaytaanku codcodkii nebiga shabbaha inuu dhexda kaga tuuray, dabeedna gaaladii maqleen. Taa lafteeda dee waxay noqonaysaa si la moodaayo in nebigu yidhi isagaan odhan, dee sharcigii inaanu ma'muun ahayn baa ka dhalanaysa. Jawaabaha soo noqonaya ka mid tahy. Waxaan markaa tusaalaha masalada u tusaalaynay, kutub tafaasiiroo fara badan baa qoraysa. Dad fara badan baana laga yaabaa inay ku kadsoomeen soo dhowaynta mas'alada uu soo dhoweeyey Xaafid Ibnu Xajar oo uu yidhi dariiqyadani waa saddex mursal oo saxiixulisnaad ah, yadullu cala anna lahu asla. Ashaykhu alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbani raximah allah wa cala aljamiic wuxuu ka qoray mas'alada ku saabsan qaraaniiqda, kitaab buu ka qoray risaale ah oo uu bixiyey Nasbu almajaaniiq fii nasfi qisati algharaaniiq. Waa risaala matbuuca. Waxaanuu yidhi mursalladan uu isku quweeyey Xaafid Ibnu Xajar, qaacidadii Imaamu Shaafici haddaynu noqonno maxay sheegaysay risaalada uu ku yidhi? Marka laba mursal laysku quweynaayo waxaa u shardiya cidda irsaalisay waa inaynay isku shuyuukh ahayn. Ee hadday isku shuyuukh yihiin oo taabiciin ay wax ka wada qaateen, taabiciintaasna qaarkood ay daciif noqon karaan, layskuma quweynayo. Xaqiiqada jirtaana waa tii buu yidhi. Nimanka mursalladan sheegay ee taabiciinta ahi shuyuukh bay wadaagaan. Marba hadday shuyuukh taabiciina wadaagaan, dee layskuma quweynayo, layskuma quweynayo. Marka waxa weeye masaladaasi waa masale muhima. Taabiciga sababta markuu xadiiska irsaaliyo loo aqbali waaye maxay tahay? Sababta loo aqbali waaye waxay tahay, haddii la ogaan lahaa saxaabi un inuu ka maqlay oo aanu cid kale ka maqlin, saxaabi uun ka maqlay, waa la saxiixin lahaa. Laakiin waxay aqbali kartaa inuu taabici ka maqlay. Markuu taabicigaa ka maqlayna wuxuu aqbali karaa taabicigaasi inuu siqo yahay iyo inuu daciif yahay, inuu cadli yahay iyo inuu ghayru cadlin yahay ayuu aqbali karaa. Wuxuu aqbali karaa inuu daabit yahay iyo inaanu daabit ahayn. Wuxuu aqbali karaa taabicigaasina taabici labaad inuu ka maqlay. Kaa labaadee uu ka maqlayna waxaa dhici karta inuu yahay cadli iyo inaanu ahayn, inuu daabit yahay iyo inaanu ahayn, mid walba waa aqbali karaa. Wuxuu aqbali karaa taabicigaasna mid kale inuu ka sii maqlay. Waxaa jiri karta riwaayatu taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin can taabiciyin. Way tacadudi karaan taabiciinta wax sii kala warinaysaa, way badan karaan. Waxa la helay waxaa ugu badan ilaa lix taabici. Shan waa la hubaa, ka lixaadna waa muxtamal. Xaafid Ibnu Xajar isagu wuxuu u soo naqlinayaa waxaa ugu badan lix ama toddoba, laakiin saxiixu waxay tahay waa shan ama lix. Waayo qisaday ku dhisan tahay marka la tiriyo ruwaadda taabiciinta ahi inta la hubaa waa shan, ka lixaadna wuxuu yahay muxtamal inuu taabiciyad ay noqoto, waa gabadh, iyo inay saxaabiyad noqoto, waa gabadh saxaabi qabay. Marka taabiciyad inay noqoto iyo inay saxaabiyad noqotay labada mid walba aqbali karto. Marka haddii la eego inta la helay riwaayadaasaa ugu badan, laakiin haddii la eego inta suuragal ah tajwiiz caqli, wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar ilaa maa laa nihaaya, waxaa suuragala inaan dhammaad lahayn. Wuxuu u jeedaa cadad mucayan aynu u garanayno inay ku dhammaanaysaa daabiday leedahay inaynu jirin, laakiin daahirka cibaaradoo ah dhammaad inaan lahayn, dee taabiciintoo dhan baa dhammaad leh, Hadday taabiciinta dhammaantood ay wax kala wariyaan, cadadka taabiciintu nihaaye miyay leeyihin mise nihaaye ma leh? Laa shaka inay nihaaye leeyihin, laakiin wuxuu u jeedaa ilaa maa laa nihaayata lahu, cadad mucayana ay ku dhammaanayso inaynaan u garanayn. Aynaan odhan kara inta ugu badan ee suuragalkii waa 20 iyo waa 30 iyo waa 100 toonna odhan kari mayno. Muraadku uga jeeda waa saas. Marka maadaamay sidaas tahay oo taabiciin mutacadidii inay isdaba joogaan oo wax sii kala warinayaan meesha ay ka suuragal tahay, mid waloo kuwaa ka midii wuxuu aqbali karaa inuu daciif noqdo, waxaanu aqbali karaa inuu siqa noqdo. Sidaas aawadeed ayaan loo qaadanaynin mursalkii taabiciga oo aan loo xujaysanayn. Bacdi baa waxay yidhaahdeen taabiciintu waxay ku ijmaaceen mursalka taabiciga in la aqbalo, qabuulkaasaana lagu sugnaan jiray ilaa uu Shaafici yimi. Ciddii ugu horraysee la timi mursalka taabiciga inaan cala alitlaaq loo aqbalinna Shaafici buu ahaa. Warkaasi musallam ma aha, waa khalatun min qaa'ilihi, walow caalim weyniba ha yidhaahdee waa qowl khalat ah. Waayo cid Shaafici ka horraysaa laga hayaa inay yidhaahdeen ilaaba ilaa cidda xadiiska sheegaysa muujiyoo sheega. Taabiciinta qaarkood maxay yidhahdeen? Yacni xadiiska waa qaadan jiray xataa waqacat alfitna, ilaa ay fitnadii dhacday. Falammaa waqacat alfitnatu qulnaa sammuu lana rijaalakum. Markii fitnadu dhacdaan waxaanu nidhi raggiinna noo magacaaba. Hadduu ahlu sunnihii yahay xadiiskooda waa la qaadanaya, hadduu ahlubidac yahayna xadiiskooda waa la radinaya, la qaadan maayo. Cidda hadalka odhanaysa waa ayo? Maxamed Ibnu Siriin. Maxamed Ibnu Siriin Shaafici miyuu ka dambeeyey mise waa ka horreeyey? Laa shaka inuu ka horreeyey, waa taabiciyun, waa min siqaati ataabiciin, min culamaa'i ataabiciin, culammadii taabiciintuu ka mid yahay. Marka in la tafniidaayo oo la odhanaayo ragga magacaaba, ragga marka la sheego hadduu ahlu sunno yahayna xadiiskooda in la qaadanayo, hadduu ahlubidac yahayna xadiiskooda in la radinayo, biduuni tasmiyana aan la yska qaadanaynin iyadaan la magacaabin, baa asarku ku tusinaya. Waxaa kaloo jira Cabdullaahi bnu Mubaarak waxau yidhi: alisnaadu min addiin, walowla alisnaadu laqaala man shaaa bima shaa. Isnaadku diintuu ka mid yahay, in sanadka la taxo. Haddaan sanad jiri lahayn mid waliba wuxuu doono odhan lahaa, laakiin sanadkiisa sheeg waa arrinka dad fara badan inay hadlaan u diiday, laf dhuun gashay waxa ku noqotay sammuu lana rijaalakum, raggiinna noo magacaaba. Waxaa la hayaa calaa kulli xaal culammadu iyagoo hore u inkiraya, u diidaya oo aan qaadanaynin wixii aan sanad lahayn Shaafici ka horba. Culammadii xadiiska ka horreeyeyna waxay ku sugnaayeen sidaas, inaan la aqbalin xadiiska ilaa sanadkiisa la magacaabo, ama taabici ama taabicu taabici midnaba inaan laga aqbalin, ee la yidhahdo sanadka ibraazi, sanadka sheeg. Marka ijmaaca la sheeganayaa waa dacwa, waa sheegasho, daliil male. Sawaabku waxay tahay mursalu taabici wuxuu noqonayaa midaan markaa la qaadanayn haddii shay xoojiya xadiisiyan aan loo helin. Shaafici ashyaada uu sheegay waxay u qaybsamaan ashyaa xadiis ahaan quweynaya iyo ashyaa xadiisiyan aan quweynayn, sida qowlu jumhuur inuu waafaqaa dee wax xadiisiyan quweynaya ma aha, qiyaas jeliyi inuu waafaqaa wax xadiisiyan quweynaya ma aha, waa maslak fiqhi ah, maslak fiqhi ah weeye. Waxaa la eegayaa un calaa kulli xaal dariiqaa kale ee mursalka ah ama musnadka ahi hadduu yahay mid wax kabi kara oo qaacidadii jabrigu ay ku suuroobi karto, waa laysku quweynayaa, haddii kale daciifnimadii ku baaqi noqonaya. Sida saxda ahi waa saas yadaa weeye. Aqwaal kale masalada waa ku sugan tahay oo bacdi culammada ka mid ah waxay kala qaadeen hadduu markaa cidda xadiiska irsaalinaysaa siqaad mooye cid kale aanu ka irsaalin waa la aqbalaya, laakiin siqaad iyo kayrkoodba hadduu ka irsaaliyo wuxuu noqonayaa marduud. Culamada qaar waxay gaadhsiiyeen ilaa 10 aqwaal, ilaa 10 qowl bay gaadhsiiyeen mas'alada. Laakiin sawaabku waa sida jumhuurka culammadu ay ku tageen ee muxadisiintu ay qabaan. Imaam Muslimna muqadimada saxiixiisa aahaar mawduuca ku saabsan waa soo aroorinayaa, asaaniidda iyo muhimmaddeedana waa sheegayaa. Labada asar aynu sheegnayna waxay ka mid tahay waxyaalaha uu soo aroorinayo, aahaar kaloo badanna waa keenayaa. Faman axabba falyuraajic. Qaybta saddexaad waxay tahay haddii ruwaadda laba ka mida ay dhacaan ama wax ka badan laakiin si xidhiidha ay ku dhacaan, waxaa la yidhaha mucdal.
Marba haddaad garatay haddii mursalu attaabici saxiixu inay tahay inuu daciif yahay, kan inuu daciif noqdaana waa cala sabiili awlaa. Munqatica inoo soo socdaa haddii sanadka dhexda hal nin ka dhaco daciif inuu yahay waa la garanaya. Hadday laba ka dhacaan ama wax ka badani si xidhiidha uga dhacaanna inuu isaguna daciif yaho weliba dacfigiisu ka sii daran yahayna wuxuu noqonayaa cala sabiili awlaa waalaxraa. Waxa sanadka dhexdiisa ka dhacay hadduu midh yahay ama midh wax ka badan uu yahay laakiin xidhiidh aanu ahayn ee meelo kala duwan uu ka dhacay, halkanuu ka dhacay laba raawi dhexdood, haddana laba raawi kale oo dhexdood buu ka dhacay, laba waa dhaceen laakiin labadii xidhiidh ma aha, wuxuu noqonayaa un munqatic. Mid keliya hadduu dhaco waxaa la odhanayaa munqatic ayaa la odhanaya. Munqaticina wuxuu noqonayaa min qabiili daciif, waa marduud, waayo shuruudaha xadiiska saxiixa ah iyo ka xasanka ahba waxaa loo shardinayey muttasila asanad, waa inuu sanadku xidhiidhsan yahay. Haddaan sanadku xidhiidhsanayn waxaa dhici kartaa halkaa wax ka dhaceen dee inuu ka dhacay mid sayulxifdi ah ama mid daciif ah ama mid muttaham bilkadib ah ama mid kadaab ah. Waayahay, sheikhu waxau uhi raximah ullah, suma qad yakuunu waadixan aw khafiyan. Intaa dabadeed saqdigu mar wuxuu noqdaa mid waadixa oo cad in wax ka dhaceen, aw khafiyan ama wuxuu noqdaa mid qarsoon buu noqdaa. Faalawalu ka hore yudraku waxaa lagu haleelayaa lagu garanayaa bicadami talaaqii, kulan la'aan aynay kulmin, waa saqdiga waadixa. Wa min samma sidaas daraaddeed uxtiija waxaa loo baahday ila taariikh, taariikhdaa loo baahday. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah saqdigii sanadka wax ka dhacayeen mar wuxuu noqdaa mid waadixoo dadku ay wada garanayaan in meeshaa wax ka dhaceen, oo culammada mutamakiniinta ah ee xarfaantaa keliya garashada ay gartaan kuma gaara, waa waadix. Marna wuxuu noqdaa mid khafi ah. Nooca khafiga ee sanadkii in wax ka dhaceen ay qarsoon tahay waxaa la gaara garashadeeda ahlu cilmiga cilmigan taqaana ayaa la gaara. Ahlucilmi culuum kale taqaana, ama carabiyo ama usuul ama tafsiir ama fiqi loogama jeedo. Waxaa laga tilmaamayaa culamo xadiiskii taqaana ayaa loo jeedaa, oo culamaa bilxadiis ah ayaa laga tilmaamaya. Hadduu funuun kale ay culamo ku tahay oo laakiin funuuntan aynay culamo ku ahayn, dee waxay kala mid yihiin caamaday kala mid yihiin. Qaacidahaan maxaa la yidhahdaa? Alqaasiru fii fannin kaalcaamiyi fiihi. Kii fanni qaasir ku ah oo aqoontiisu ku gaaban tahay uu u leeyahay caamiguu kala mid yahay. Waxaa dhici karta shakhsigu inuu caalimun fii fannin noqdo ou fanni caalim ku noqdo, caamiyun fii khayri, funuun kalena uu ku noqday caami. Imaamu Dahabi muxuu yidhi? Siibaweyhi wuxuu ahaa caalimun bilcarabiya walaakin maa yadrii malxadiisu. Siibaweyhi caalim bilcarabiyu ahaa, laakiin ma aqoon xadiisow maxaa tahay, xadiiska aqoon uma lahayn. Tusaalayaal badanoo kalena wuu keenay oo funuun kala duwana. Marka saqdiga nooca khafiga ah falaa yudrikuhu ila ala'immatu alxudaaqu almuttalicuuna cala turuqi alxadiisi wa cilali alasaniid. Ma garanayaanoo ma idraakayaan mooyaane a'immada iyo imaamiyaalka xarfaanta ah ee taalacday duruqda xadiiska iyo asaaniidda xadiiska iyo cillooyinka sanadadu yeeshaan. Ila ala'immatu kuma kaaftoomin ee wuxuu raaciyey almuttalicuuna cala turuqi alxadiisi wa cilali asaaniid. Marka waa cid fannigan culamo ku ah ayuunbaa idraakaysa saqdiga nooca khafiga ah. Nooca waadixa ah waxaa lagu garanayaa bicadami talaaqii, raawiga iyo sheikhu inaynay kulmin ama inaynay isa soo gaadhinoo mucaasara xataa aynay jirin. Haddii la ogaado inaynay markaa raawigani aanu soo gaadhin shiikhan oo gaabba u dhaxeeyo labadooda nololood, shiikhu goortuu dhintay iyo raawigani goortuu dhashay muddaaba u dhaxaysa, qatcan waxaa la garanayaa inuu sanadku munqatic yahay ayaa la garanaya. Ama waa isa soo gaadheenbe, laakiin waxaa la ogsoon yahay inaynay kulmin, wax ijaaze iyo wax wijaado uu ka helayna aynay jirin, oo ijaazana kama haysan, kitaabuu qorayna miduu helay oo wijaado kaga warinayo ma aha. Idan waxay noqonaysaa munqatic. Sidaas aawadeed waxaa loo baahday taariikhdaa loo baahday, waayo taarikhdii waxay koobsanaysaa sannadihii ruwaaddu ay dhasheen iyo sannadahay dhinteen iyo wakhtiyadii dalabkooda iyo wakhtiyaday rixlaysteen.
Dad fara badan baana fadeexadoobo, waxay ku fadeexadoobeen markay sheegteen shuyuukh inay wax ka warinayaan, shuyuukhdaasoo ay taariikhdii ku muuqatay sheegashadoodu inay been tahay. Waata Sufyaan Athawri yidhi: lama istacmala aruwaatu alkadiba istacmalnaa lahum altaariikh. Ruwaaddu markay beenta isticmaaleen, annaguna taariikhdaan u isticmaalna. Sheekh buu odhanaya waxbaan ka maqlo, markaasaa la odhanaya sanadaad ka maqashay, markaasuu odhanaya sanata kada, markaasaa la odhanaya maba soo gaadhinoo intaasoo sano ka hor buu dhintay wakhtigaa, ma qabrigaad ugu tagtay? Xaakim wuxuu soo arooriyey, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Xaatim Alkashi ayaa wuxuu wax ka sheegay oo xadiis ka wariyey Cabdu bnu Xumayd. Markaasaan weydiiyey buuhi, waxaan weydiiyey buuhi sannaduu dhashay. Xaakim baa odhanaya waxaa noo yimi Abu Jacfar Maxamed ibnu Xaatim Alkashiyu, dabeedna xadiis wuxuu ka sheegay Cabdu bnu Xumayd. Waxaan weydiiyey buuhi sannadu dhashay. Wuxuu sheegay 260kii inuu dhashay. Wuxuu yidhi asxaabtaydii baan waxaan ku idhi sheikhani waa Maxamed ibnu Xaatim Alkashiyu ayuu u jeedaaye, wuxuu Cabdu bnu Xumayd wax ka maqlay markuu Cabdu bnu Xumayd dhintay dabadeed 13 sano, isagoo 13 sano sii mootan ayuu wax ka maqlay. Dee ma suuragal aha inuu wax ka maqlee, wuxuu uga jeedaa wuu sheeganayaa. Marka beentii baa caddaatay. Mashaayikh badanoo kalena saasay sameeyeen. Ruwaadda qaarkood intay sheegteen sheikh inay wax ka maqleen ayaa waxaa la yidhi sannadaad ka maqashay, markaasaa yidhi sanata kada, markaasaa la yidhi maba noolayn markaa, intaasoo sano ka hor buu dhintay. Marka waxay noqonaysaa kadibku dee inuu caddaaday. Kutubaha markaa laga qoray wafayaadka iyo sannadaha culammadu ay dhinteen iyo waxa la midka. Wuxuu sheikhu yidhi raximahullah: waathaani almudallasu. Ila wuxuu ku yidhi saqdigu mar wuxuu noqdaa waadixan, mid cad, kaa waadixa ah inaan labadaa raawise soo gaadhin oo mutacaasirayn aynay ahayn, waa arrin markaa layska idraakayo, layska garanayo. Ama wuxuu noqon karaa mid khafi ah oo qarsoon. Kaa waadixa waxaa lagu haleelayaa bicadami talaaqi, kulan la'aan, ama bicadami almucaasara, ama inaan isku casri la ahayn, ama isku casri waaba leeyahaye laakiin talaaqi baan jirinoo waxaa la ogsoon yahay inaynay kulmin, wijaado iyo ijaaso toonna kama haysto. Wathaani, ka labaad waa ka khafiga ahi, almudallasu waa kii la tadliisiyey oo tadliiska lagu sameeyey. Wa yaridu bisiiqatin taxtamilu luqiya ka can wa qaala. Wa yaridu waa soo arooraa mudallasku, khabarka la tadliisiyey, bisiiqatin odhaah buu ku soo arooraa, taxtamilu aqbalaysa, alluqiya kulan aqbalaysa, ka can sida erayga can oo kale, wa qaala iyo qaala oo kale. Wakada almursalu alkhafiyu, saasoo kaluu ahaaday mursalkii khafiga ahaa oo min mucaasirin mucaasir ka dhacay, mucaasirkaasoo lam yalqa aan la kulmin. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah saqdiga nooca khafiga ah. Kii waadixa ahaa waa inoo sheegay. Ka khafiga ahi mudallas baa la yidhaahdaa. Mudallas waa ism mafcuul, waxaa loo jeedaa xadiiskaa la tadliisiyey oo tadliisku ku dhacay, laakiin shakhsiga waxaa la odhanayaa mudallis oo waa ismu faacil bikasri maa qabla alaakhir, xarafka aakhirka ka horreeyaa la kasrinayaa marka raawiga looga jeedo. Marka marwiyiga uu soo wariyo xadiiska ah in la tadliisiyo tadliis ku dhacay loo jeedana waa siduu hadda u wadee ism mafcuul baa laga dhigaya, waa mudallas, ay fucila bihi tadliis. Dalaska asal ahaan waxaa la yidhaahdaa madowga himse himsaha ah baa la yidhahdaa, ikhtilaatu adalaam, min addalasi baa laga soo qaatay, wa huwa ikhtilaatu adalaam. Sababu tasmiiyu maxay tahay? Sidaa mugdiga aan wax loogu arkayn ayaa xadiiskan marka raawi laga riday oo ciduu asaalatan wax ka maqlay ama mucaasir la ahaa uu wax kaga warinayo siiqo ku moodsiinaysa inuu wax ka maqlay, xadiiskii wuxuu ka madoobeeyey dadkii oo cillada xadiisku meeshay ku sugan tahay madmadow buu ka geliyey, shucaaca buu kaga furay. Dee maadaama marka wejiga xadiiska cilladu kaga sugantahay uu ka madoobeeyey, saasaa loogu magacaabay mudallas. Ruuxa mudalliska ahi ciddan uu wax ka warinayaa waa ciduu wax kale ka wariyo sidooda ula kulmay, axaadiis kalena waa ka wariyey. Marka kulan waa jiraa, laakiin xadiiskan laftiisaanu ka maqline cid kale ka maqlay, waasitadiina riday, si ku moodsiinaysa inuu ka maqlayna uu u sheegaya oo can ama qaale ayuu ku warinaya. Lafdigaasina wuxuu aqbali karaa itisaal, wuxuuna aqbali karaa si aan itisaal ahayn, inuu xidhiidhsan yahay inaanu xidhiidhsanayn mid walbuu aqbali karaa.
Marka nooc iihaama ku jira. Wa yaridu almudallasu bisiiqatin min siyaqi aladaa'i taxtamilu wuquuca alluqiyi bayna almudallisi waman asnada canhu kacan wakada qaala. Waa soo arooraa xadiiskii mudallaska ahaa ee tadliiska lagu sameeyey siiqo siiqooyinka adaagee lagu guto xadiiska ka miduu ku soo arooraa oo aqbalaysa inuu kulan dhacay kan wax tadliisinaya iyo ka uu xadiiska u nisbeeyey dhexdooda in kulan dhacay. Waa sida can ama qaala. Lafdiga muxtamilkee sida iyo sidaba aqbalaya ayuu ku sheegayaa, laakiin siiqa sariixa hadduu ku sheego oo waxaanu ka maqal uu yidhahdo waan ka maqlay, waxaanu uga warramin uu yidhahda xaddasanii ama xaddasanaa fulaanun, oo aanu uga warramin, taasi waa kadib sariixa, waa been cad yadu, dee wuxuu ku noqonayaa kadaab. Laakiin inuu yidhahdo can fulaan iyadu markaa kadaab ku noqon maayo. Oo yidhahdo can fulaan laysat sariixatan, sariixa kuma aha bisamaac, maqaluu ka maqlay kuma cadda. Cidaanu soo gaadhin oo la garanayo inaanu soo idraakin hadduu can kaga wariyo mudallis ku noqon maayo. Oo waxaa la ogsoon yahay ciddan mutacaasiraynba ma aha, waa iska daahiro, waa la garanayaa oo wakhtaa u dhaxeeya, ama isagaan mumayis ahayn buu dhintay shiikha hore, kan dambe isagaan mumayis ahayn baa shiikha hore dhintay, ama dhalashadiisii ka hor baabuu dhintay. Siiqada can waxa kaga wariyaba ee mudallis ma noqonayee nooca waadixuu saqdigu gelayaa, nooca khafigaa ma soo gelayo. Saas aawadeed wuxuu noqonayaa munqatic ayuu noqonaya, waana nooca waadixa ah. Nooca khafiga abaa tadliisku galaa. Waa inuu yahay ciddaasi ciduu axaadiis ka wariyey ama ka maqlay ama la kulmay ama mucaasara ay jirtay oo nooca dambe ah. Wakada almursalu alkhafiyu min mucaasirin lam yalqa, kaa dambu soo gelaya isaguna. Marka muxuu noqonayaa xukunkiisu? Culammadu waxay yidhaahdeen horta tadliiska wax laguma jarxinayo, oo raawigu inuu tadliis sameeyo kuma noqonayo majruux, caddaaladdiisuna ku dhici mayso, waayo been ma sheegin. Waxa ugu badana meesha ku sugan waxay tahay waa iihaam, waa moodsiin. Dee intaa laguma jarxinayo, caddaaladda lagagama saarayo. Ha yeeshee haddii la ogsoon yahay ciduu la kulmay ama wax ka maqlay eray aqbali kara inuu ka maqlay, kanna inuu ku sheego sida can oo kale wax kaga wariyo, riwaayadiisa waa laga tawaqufaa, khaasatan hadduu farabadiyo. Hadduu imaam weyn yahay oo nudra naadira arrinkaasi uga dhacay, dhif iyo naadir uu ka dhacay, yuxtamal in la socodsiiyaa dhacda, yaa in la sii daayo, aan la odhan xadiiskaas waa qabad, baa suuragala. Laakiin hadduuba farabadiyo cancanada inuu kaga wariyo ciduu la kulmay ama wax ka maqlay bisiiqati can inuu wax kaga wariyo, hadduu farabadiyo, waxay noqonaysaa lama aqbalayo ilaa uu samaaca tasriixiyo oo yidhahdo waan ka maqlay. Haddii kale wuxuu noqonayaa min qismi daciif. Qowlka saxiixi waa kaas. Waxaa lagu garanayaa shakhsigan inuu mudallis yahay iyo inaanu ahayn tansiiska culammadu ay naskaraysay ayaa lagu garanaya. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaab la yidhahdo Tabaqaat almudallisiin, wuxuu kaga hadlaa ragga tadliisyada sameeya iyo tabaqaadkooda. Ijtihaadkiisana wuxuu u qaybiyey mudallisiintu inay yihiin shan tabaqo: altabaqa aluula, altabaqa althaaniya, altabaqa althaalisa, altabaqa alraabica, altabaqa alkhaamisa. Tabaqa alkhaamisa waa tabaqadda ugu hoosayse ee waa cid tadliiskii dacfi kale u raacay, oo sina waa u daciif oo dacfaa ku sugan, nooc dacfi ah, sina waa mudallis, waa nooca ugu liita. Nooca koowaad iyo nooca labaad wuxuu odhanayaa waa cid tadliiskoodu qaliil yahoo yar yahay, walaa yudallisu ila can siqa, qaliilna yahay, naxwa haada. Marka wuxuu odhanayaa labada dabaqee hore waxay ka mid yihiin miman ixtamala ala'immatu tadliisahum liqillatihi wa imaamatihim, cidday a'immadu aqbaleen oo iska qaateen axaadiistooda ay tadliisiyeen qilada naadirnimada ay naadirka ahayd tadliiskoodu, iyo in siqa mooye cid kale aynay ka tadliisin jirin, iyo inay a'immo ahaayeen. Saddexda martaba ee kale wuxuu odhanayaa saddexda dabaqe ee kale ilaa samaaca ay tasriixiyaan la aqbali maayo. Weliba martabadda shanaad dacfi kale u raaca, waxay u baahan tahay in waxna kabaan. Marka maraatibtaa kale ilaaba ilaa waa inuu samaac tasriixiya. Ta saddexaad Iyo ta afraad, haddaanu markaa samaac tasriixinoo odhan waa ka maqlay, xadiiskiisu maqbuul noqon maayo. Saxiixaynka waxaa ku yimi bacdu alaxaadiis ama axaadiis doora oo cid tadliis ku sugan yahay ay cancano ku warisay. Marka ijtihaadka culammada ayaa isku khilaafaya ruwaadda qaarkood tadliiskooda ama cancanadooda ama la yska aqbalaya mise la aqbali maayo. Marka labadan martabe hadda uu sheegayo waa wajahaatu nadar kala duwan baa ku sugan baan filaya. Oo Xaafid Ibnu Xajar bir kuma jarin. Waxaa laga yaabaa culammada qaarkood ciday tadliiskooda ikhtifaareen ay yidhahdeen waa muxtamal in caalim kale wax ku naqdiyo ama markaa waxa ku cilleeyo. Imanka cala sabiil misaal, Saxiix Muslim waxaa ku sugan naxwu 10 axaadiis oo min riwaayati Abi Zubayr can Jaabir ah. Abi Zubayrna waa mudallis, cancanaanu ku warinaya. Saas aawadeed Alxaafidu Dahabi waxau odhanayaa ilaa 10 xadiis baa ku sugan oo min riwaayati Abi Zubayr can Jaabir ah ou cancanaynaayo, walaysa min riwaayati Leysi canhu, riwaayaddii Leys ibnu Sacadna ma aha, walaysa min riwaayati Leysi canhu, oo Lays kama werin. Culammadu waxay yidhaahdaan ruwaadda qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa hadduu hebel wax ka warinayo isagaa tadliiskii kaa kaafiyey. Iminka raawi hadduu aad u laazimo shiikh oo zaman fara badan uu la joogay, waxay u badan tahay xadiiskiisa inaan waasite kaga warinayn. Marka canba hadduu ku wariye xataa wuxuu noqonayaa mukhtafar. Wakada waxaa la mida haddii raawi uu yidhaahdo hebel wax allo waxaan idinka sheego waa waxaan samaaciisa ka hubsaday oo waxaanu igu odhan waan ka maqlay, kamaba warinayaba. Sida Shucbat ibnualxajaaj uu yidhi kafaytukum can tadliisi salaasa, saddex tadliiskooda anaa idinkaga fillaaday, haddaan anigu wax ka warinayo tadliis ha uga shakinina. Abu Isxaaq Asabiici baa ka mid ahaa, Acmash baa ka mid ahaa, Qataada ibnu Dicaamat Asaduusi baa ka mid ahaa. Marka tadliiskooda anaa idinka kaafiyey buui. Marka min riwaayati Shucba hadday tahay waxay noqonaysaa maqbuula walow haba cancaneeyo. Abi Zubayr can Jaabirna waxay yidhahdeen culammadu Lays hadduu ka warinayo isagaa kaa kaafiyey, hadduu doono ha cancaneeyo. Marka wuxuu yidhi riwaayada Lays uu ka warinayana ma ahoo Lays kama werin. Fa fi lqalbi minhu shay, sixada axaadiista 10-ka ah qalbiga waxbaa kaga sugan, nafta waxbaa ka xaganaya. Marka qaacidadu waxay tahay calaa kulli xaal haddaanu samaac tasriixin wuxuu noqonayaa midaan markaa la xujaysanayn buu noqonaya. Waqtiga waa inaga dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.